Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii falaqaynta. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: maxay tahay digniinta culus ee Trump u jeediya Putin? Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa: ma dhaba in shirkadda Google ay macluumaad sir ah oo caqliga sameyska ah ama artificial intelligence siisay ciidamada Israa'iil ayna u adeegsatay dagaalka Gaza? Haddaba muxuu yahay macluumaadkan? Qodobadan xiisaha leh ayaan barnaamijkan idinkugu haynaa.
Shirkadda All Food ee dalka UK. Haddii aad Ingiriiska ama aagga Yurub kale adigu aad ku nooshahay, All Food ka adeego. Alaabtaada oo idilbay in yar kuugu geysaa aqalkaad ku sugan tahay ee All Food hamoogaan. Dhammaan dadka deggan dalka UK waxaa la ogeysiinayaa in shirkadda soo dejinta iyo dhoofinta adeegga raashinka ee All Food ay kaaga furtay dukaamo aad ka heli karto raashinka noocyadiisa kala duwan, si gaara raashin Soomaaliga, gudaha subermarketyada waaweyn sida Morrisons, Birmingham Small Heath. Waa adigoo ka adeeganaya goobahaas, haddana aad ka heli karto raashin Soomaali iyo cuntooyin kale oo xalaal ah. Wixii faahfaahin intaa dheer, jumlo iyo tafaariikhba la xiriir telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cadde oo arrimahan la socda ayaa khadka ku jira. Maxamed, waan u imaan doonaa arrintan ku saabsan digniinta Donald Trump uu u jeediyey Putin, laakiin marka ugu horeyso noogu bilow warbixintan uu qoray wargeeska Washington Post ee uu ku sheegayo in shirkadda Google ay siisay ciidamada Israa'iil macluumaad ay u adeegsadeen dagaalka Gaza.
Wargeyskan afka dheer ee Maraykan ka soo baxa ee la yidhahdo The Washington Post ayaa dabool ka qaaday in shirkadda Google ay la shaqaynaysay ciidanka Israa'iil oo ay ku caawinaysay tiknolojiyadii ugu casrisanayd ee xagga caqliga samayska ah, ilaa iyo laga soo bilaabo toddobaadyadii ugu horreysay ee dagaalka marinka Gaza markuu bilowday. Wargeyska ayaa sharaxaya in ay iskaashi samaysteen shirkadda Google iyo ciidanka wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iil oo bilowday sanadkii 2021-ka, markaasoo Israa'iil ay weydiisatay in ay ballaariso isticmaalidda Google barnaamijkeeda la yihahdo Vertex ama adeegeeda la yihahdo Vertex oo lagu horumarinaya caqliga samayska ah iyo adeegyada la xiriira. Wargeyska ayaa waxa uu ku warramaya in shaqaalaha Google qof ka mid ah uu digniin ka bixiyey in ciidanka Israa'iil laga yaabo in ay u wareegaan shirkad kale oo tartan kula jirta Google oo la yidhahda Amazon, oo adeegyo ay ka qaadato haddii ay ka heli weydo waxa ay weydiisatay shirkadda Google, oo ah shirkadda ugu weyn caalamka oo xagga waxbaarista internetka ah. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in qofkaasi shaqaalaha uu weydiistay in la siiyo militariga Israa'iil barnaamij la yidhaahdo Gemini oo caqliga samayska ah, kaasoo ay doonayeen in ay horumar ku sameeyaan caqligooda samayska ah si ay uga kaashadaan in dokumentiyo iyo codad ay ku dhegeystaan. Ilaa iyo Novembertii lasoo dhaafay, markaasoo Israa'iil ay duqeynta xagga cirka ay ku waday marinka Gaza ay hoos u dhigtay, ayaa qaybo badan oo Gaza ah waxaa laga dhigay burbur. Dokumentiyada ayaa waxa ay muujinayaan in militariga Israa'iil uu isticmaalayay caqliga samayska ah teknolojiyadiisii ugu dambeysay ee Google samayso.
Waa arrin la yaab leh, laakiin su-aasha la isweydiinaya waxay tahay sidoo kale, wargeysku warkan uu sheegay sidee ku ogaaday mise weydiiyey dhinaca shirkadda Google?
Wargeyska ayaa waxa uu soo xiganayaa qof ka mid a shaqaalaha shirkadda Google, waxaana la sheegayaa in ka badan 100 ka mid a shaqaalaha Google ayaa la weydiistay inay dib u eegis ku sameeyaan shaqadooda ay la qabanayaan ciidanka militariga Israa'iil. Hase haddee shirkadda ayaa walwalka dadka shaqaalaha iska indhatirtay. Google ayaa waxay sheegaysaa in ay iska fogeynayso ama shirkaddeeda ay ka fogeynayso wax la xiriira ammaanka qaranka ee Israa'iil ama adeegya la xiriira. Waxa ayna shaqada ka eriday ilaa iyo in ka badan 50 shaqaalaha sanadkii lasoo dhaafay, kadib markii ay kasoo horjeesteen qandaraas la siiyey, qandaraas la bixiyey oo looga shaqeynaya wax la yihahda Numbers. Waxaa laga baqayaa in tiknolojiyadaas casriga ee Google samayso in loo isticmaalo sababo military iyo barnaamijyo xog ururina oo lagu waxyeeleynayo dadka Falastiiniyiinta ah ama wax lagu ama dhibaato u keenaysa dadka Falastiiniyiinta ah. Shirkaddan Maraykanka ee Google ayaa sheegtay in Numbers, qandaraaska loo bixiyey ee ciidanka ee dowladda Israa'iil, In uunan bartilmaameedkiisa ahayn waxyaabaha xasaasi ah ama waxyaabo qarsoon ama waxyaabo la xiriira howlaha militariga iyo hubka iyo ciidanka sirta.
Waayahay Maxamed, anagoo kusii soconno, muxuu yahay heshiiska 2021-dii ay Israa'iil siisay shirkadaha Google iyo Amazon?
Sanadka markuu ahaa 2021-kii, shirkadda Google ayaa waxaa lala xulay ayada iyo shirkadda Amazon. Labadaas shirkadood ayaa qandaraas ku guuleystay, waxaana ay ka heleen balaayiin dollar in ay ka shaqeeyaan barnaamijka la yihahdo Nimbus, oo ah mid computerka uu wax ku kaydiyo, macluumaadka Israa'iil soo ururiso meel lagu kaydiyo, taasoo looga gol lahaa in la casriyeeyo teknolojiyada dowladda Israa'iil ay isticmaasho. Qandaraaskan ayaa labadan shirkadood oo tartanka xoogga ka dhexeeyo ayaa waxay wadajir oga shaqaynayeen xarumo Israa'iil gudaheeda ku yaala. Waxa ayna ka heshiiyeen sidii ay meel lagu kaydiyo macluumaadka loo samayn lahaa iyo adeegyada hay-adaha kala duwan ee xukuumadda Israa'iil, oo ay ku jiraan baa laleeyahay saraakiisha Israa'iil, oo markaasi loo sheegay, sida warbaahinta maxalliga ay sheegayso, in heshiiskaasi ay ku jiraan mid ay qayb ka tahay wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iil. Wargeyska Washington Post ayaa waxa uu xaqiijiyey in dokumentiyada ay gacanta ku dhigeen in aysan tilmaamaynin wax la xiriira in Google caqligeeda samayska ah uu militariga Israa'iil isticmaalay, awooddoodana wax ku kordhiyey. Hase ahaatee, waxaa la soo xigtay bayaano hore oo uu jeediyey ninkii agaasimaha guud ka ahaan jiray nidaamka qaranka ee difaacidda kombiyuutarada ee Israa'iil, agaasimuu ka ahaa Gebi Portnoy baa la yidhahdaa ninkaasi. Waxa uuna ninkaasi sheegay in qandaraaskan Nimbus la yidhaahdo uu si toosa qayb oga yahay sidii loogu taageeri lahaa dagaalka ciidamada ka qayb qaadanaya. Waxa uuna sheegay waxyaabaha aan ku gaarnay inaan isticmaalno teknolojiyadan ayaa waxay naga caawiyeen xagga dagaalka, door weynna waxay ku lahaayeen inaan guul soo hoyino, laakiin wax faahfaahin oo dheeraada kama bixin siday u isticmaaleen iyo macluumaadka ay isticmaaleen.
Waayahay, marka laga tago in Google ay siisay xog Israa'iil, maxaa laga og yahay in ciidanka Israa'iil ay adeegsadaan caqliga samayska ah ama waxa loo yaqaano artificial intelligence?
Ciidamada Israa'iil ayaa waxa ay ballaarinayeen awoodooda sida ay u kaashanayaan caqliga samayska sanado badan, waxayna dardar gelinayeen in ay macluumaadyada sirta ee lasoo ururiyo, oo ay ka mid yihiin sawirada ama muuqaalada, iyo in la xuli karo bartilmaameedyo muhiim u ah militariga oo la isticmaali karo. Waxa ay militarigu sharaxaad ka bixiyeen intii lagu jiray dagaalka Gaza in ciidamada Israa'iil ay isticmaaleen caqliga samayska ah oo ayagoo adeegsanaya aalad la yidhaahdo Habsora, taasoo waddanka Israa'iil gudihiisa lagu sameeyey oo taliyayaasha siinaysa bartilmaameedyo fara badan oo dadka ku sugan marinka Gaza, gaar ahaan bini aadamka iyo kaabayaasha, si loo duqeeyo. Habsora ayaa waxaa lagu dhisay macluumaad fara badan oo ay ka mid yihiin algo ama algorithm waxaan loo yaqaano, si dhaqso ah loogu kala sooco bartilmaameedyada ay rabaan iyo macluumaadyada ay rabaan, iyo in lala socdo isgaarsiinta Gaza dhexdeeda ka socota iyo sawirada lagu qaado dayax gacmeedyada ama satellaytyada. Ujeeddaduna waxay ahayd in la helo goobaha ay ku sugan yihiin bartilmaameedyada oo ay militarigu gantaallo ama bambeeyaan ama bam la dhacaan. Hase ahaatee, qaar ka mid a hogaamiyaasha Israa'iil ayaa welwel ka muujiyey teknolojiyadan sida ay saxa u tahay ama sida ay u hagi karayso hadafka loo baahan yahay.
Waa hagaag daawadayaal, qaybtii labaad ee barnaamijka ayaan goordhow u gudbaynaa, balse qadar xayeysiina.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, qaybtan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa Trump dhowr mar wuxuu sheegay inay saaxiib yihiin Putin, islamarkaana dagaalka Ukraine uu soo afjari doono marka xukunka uu kusoo laabto. Laakiin hadda waxaa soo baxaysa digniin Trump u jeediyey Putin. Maxay tahay digniintan?
Madaxweynaha waddanka Maraykanka ee dhowaan la dhaariyey, Donald Trump, ayaa cunaqabatayn hor leh ugu hanjabay waddanka Ruushka haddii Vladimir Putin uu diido inuu wada xaajood ka galo heshiis lagu soo afjarayo dagaalka ka socda Ukraine. Mar la weydiiyey Trump in ay suuragal tahay inuu cunaqabatayn dheeraada uu kusoo rogo Ruushka haddii Putin uunan ka qaybgelin wadaxaajoodyada ama imaanin miiska wadahadallada, madaxweynaha Maraykanka ayaa ku jawaabay: "Waa suuragal weeye in tallaabadaas aan qaado," isagoo aan faahfaahin dheeraada ka bixin cunaqabataynta dheeraadka waxay noqon karto. Dowladda Maraykanka ayaa mar horeba cunaqabateyno culus kusoo rogtay waddanka Ruushka oo la xiriirta markii uu bilowday dagaalka ka dhanka Ukraine bishii February 2022-kii.
Waayahay Maxamed, marka waxaan ka warqabnaa in maamulkii hore ee Biden hub aad u fara badan uu siiyey Ukraine si ay ula dagaalanto Ruushka. Trump maxaa laga og yahay inuu sii wadi doono taageerada, mise ka hadlay arrintan?
Madaxweyne Trump ayaa sheegay in maamulkiisa uu sidoo kale ka baaraandegayo in uu hub u diro waddanka Ukraine, wuxuuna intaasi ku daray in wadamada ururka Midowga Yurub ay waajib noqonayso in ayagana ay taageero dheeraada Ukraine u diraan. Madaxweynaha Maraykanka oo hadlaya ayaa waxa uu yidhi: "Waxa aan la hadlayaa," buu yidhi, "madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski, waxaanan sidoo kale la hadli doonaa madaxweyne Putin. Sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan oola hadli doonaa si aan arrintan uga wada hadalno." Waxa uu sheegay madaxweyne Trump in uu mar horeba ku cadaadiyey madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping mar ay taleefonka ku wada hadleen in uu soo farageliyo oo uu joojiyo dagaalka Ukraine. Madaxweynaha Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Xi uunan wax badan ka qaban arrintan. Waxaa jirta, buu leeyahay, in Shiinuhu ay awood badan leeyihiin sida annaga Maraykanka aan awood badan u leenahay. Waxaan u sheegay inuu arrintan joojiyo, waxaanan ka wada xaajoonnay arrimahan ka hor inta aanan la caleemo saarin. Trump ayaa waxa uu ballan qaaday in uu soo afjarayo dagaalka ka socda Ukraine sida ugu dhaqsiyaha badan markuu xafiiska la wareego. Taasna waxay dhalisay warar la isla dhex maray oo sheegaya in madaxweynaha Maraykanka uu u isticmaali doono gargaarka militariga ah ee Ukraine la siiyo inuu ku qasbo inay tanasulaad u samayso Ruushka. Hase ahaatee, arrintan aanan horey loo arag oo la xiriirta arrin Putin ayaa Trump waxa uu carabka ku adkeeyey in madaxweynaha Ruushka ay waajib tahay in uu heshiis gaaro, wuxuuna intaas ku daray haddii uu heshiis gaari waayo in Ruushka la burburinayo, oo macnaheeda uu ku sheegay in laga baaqsanayo in wax la burburiyo. Waxa uuna hoosta ka xariiqay in madaxweynaha Ukraine uu ku wargeliyey haddii uu u baahan yahay in heshiis nabadeed la gaaro, Ruushka lala gaaro, in lasoo afjari karo dagaalka.
Waayahay, marka Maxamed, digniintan ka soo baxday Trump maxay u dhimi kartaa isu soo dhawaashihii iyo sidoo kale kulankii la filayay labada nin inay mardhow yeeshaan?
Marka ugu horeysa, wargeyskan The Washington Post wararkan uu soo xiganayo iyo siyaabaha uu waddanka Ruushka uga hadlayo, waxaad moodaa in ay ku jirto kabadbadin. Khabiirada oo dhan waxay isku raacsan yihiin madaxweyne Putin iyo madaxweynaha waddanka Maraykanka in ay wada hadli doonaan, arrimahana ka wada hadli doonaan. Waxaa jirta oo kale in madaxweyne Putin laftirkiisa uu hadlayey oo uu habeenka la caleemo saarayo madaxweynaha Maraykanka uu asna warbaahinta la hadlayey. Waxa uu sheegay in aanan la yeeli doonin adduunkani in Maraykanka keligiis ku amarku taagleeyo, in adduunka uu noqon doono mid ay quwado waaweyn oo badan jiraan. Tan kale, digniinahan oo Trump u jeedinayo ee la xiriirta cunaqabataynta lagu soo rogayo waddanka Ruushka, cunaqabatayntii hore loogu soo rogay ayaa shaqayn weyday, saameynna yeelan weyday. Beddelkeedii wadamadii Yurub ee cunaqabataynta soo rogay ayay saameyn ku yeelatay markii shidaalkii iyo gaaskii raqiiska ahaa ee Ruushka uu meesha ka baxay. Ayadoo aan laga hordhicin, khabiiradoo dhan waxay ka dhur sugayaan labadani hogaamiye wadahadalka dhex mari doona ee la xiriira Ukraine, laakiin laga fili maayo Ruushka inuu wax tanaasulaada ka sameeyo Arrimaha Ukraine oo la xiriira gobollada uu qarameeyey iyo in ay Ukraine ku biirto NATO.
Waaya, ugu dambeyntii, anagoo kusoo gabagabaynayna su-aashan barnaamijka, digniintan kasoo yeertay Trump oo u jeedinayo madaxweyne Putin maxay uga dhigan tahay guud ahaan dagaalka Ukraine?
Tan ugu horeysa waxa weeye, horta dagaalka Ukraine markii horeba ilaa iyo intii uu bilowday, Maraykanka iyo wadamada reer galbeedka Ukraine ayay taageerayeen. Ukraine taageeradeeda ayay kusoo gaartay, taageerada reer galbeedka oo Maraykanku ka mid yahay ayay kusoo gaartay heerkan. Haddii ay sii wadaan taageerada, waxaa laga yaabaa dagaalku inuu ballaarto. Laakiin Trump lagama filayn in dagaalkan Ukraine, sidii uu horey markii ololeynta ku jiray uu sheegayey in uu joojin doono, inuu sii ballaaray lagama filayn. Laakiin hadda macluumaad cusub ayaa soo kordhaya, sida Washington Post ay soo xiganayso. Waxaa muuqata in arrimahani ay ka culus yihiin sida uu Trump moodayay.
Meesha wax kalaa ku jira, waan arki doonaa wixii arrimahan kusoo kordho. Daawadayaal, intaasaan barnaamijkan kusoo gabagabaynayna. Maxamed, aad baa u mahadsantahay falaqayntaada, aad iyo aad baa u mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waxaa inaga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay channelka HBN ama hore aadan ugu xirneen channelka HBN, inaad kusoo biirtid baraheena kala duwan internetkan ku leenahay, sida YouTube-ka, Facebooka, sidoo kale X iyo Telegram iyo TikTok. Macluumaad dheeraada waxaa ka heli kartaa bogga internetkana ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan midka ku xigo, nabadgelyo.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada qur-aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153. Ramadaan Dental Clinic. Ilkuhu quruxdaada weeye, farxadda qanaceeda weeye. Hadday qarrimaan dhammaanna inaad qanaclii ahaato, dadkuna uu kaa qashaafo, qiimaha way kaa dishaaye, ha qarin qosolkaa habboone, ha kuu qurxise u kaalay Ramadaan Dental Clinic. Ramadaan Dental Clinic oo looga bartay dhakhaatiir aqoon iyo khibrad sare leh oo kuu qaban doono dhammaan adeegyada ilkaha oo tayo sare leh. Haddaba waxaa dhakhtarku bishan kuugu bishaaraynayaa inuu kuu sameeyey qiimo dhimis 25% adeegyada kale ah beerista ilkaha, samaynta ilkaha, qurxinta ilkaha iyo hagaajinta ilkaha jajaban ee u baahan in dib loo hagaajiyo. Waan hubaa inaad ku qanci doonto shaqada laguu qabto. Fadlan ka faa'iidayso fursaddan qaaliga oo booqo xarumaha Ramadaan Dental Clinic. Qaybta koowaad waa Hargeysa, suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska Xero Awrka. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burcana waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.